Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa ah oo watay boorar ay ku xardhan yihiin Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoraallo kala duwan ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin xildhibaanada qaar ee mooshinka ka gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigaya oo aynu la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin xildhibaanada qaar ee mooshinka ka gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay joojiyaan mooshinada ay ka keenayaan madaxda qaranka Soomaaliya si uu dalka ugu hagaago. Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin ka dhana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaasi oo ay mooshinkooda ku sheegayeen in ay doonayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska casilo xilka madaxtinimada. Balse bulsho badan oo iskugu soo baxday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay muujiyeen sida ay kaga xun yihiin hadalka kasoo yeeray xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee ku aadan inuu iscasilo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshada ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen iyo ereyo lamid ah ayay ku dhawaaqayeen shacabka iskugu soo baxay hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustafa Xasan Cabdi, Hol TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.